Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso runtii hooyo Soomaaliyeed ku dhacday. Qisadaasi oo ah, walaalayaal, qisada aniga goobjoog ka ahaa oo indhahayga ku arkay oo runtii la iiga sheekeynin ayaa maanta rabaa inaan idinla wadaago. Runtii walaalayaal, qisada qof kale kula wadaagay waxaa ka xanuun badan qiso aad goobjoog u tahay ama indhahaaga ku aragtay oo aad waxba ka qaban karin. Walaalayaal, waxaa dhacday 3 habeen ka hor, TikTok waxaa la ila soo wadaagay link qof live ku jiro ama gabar live ku jirto ama si toosa qadka ku jirto oo dad badan daawanayaan ayaa walaalaha TikTokeyga ku xiran ama boggeyga TikTok ku xiran ila soo wadaageen. Walaalahaasi ujeedadooda ama ujeedada la ila soo wadaagay ma ahan gabadhaasi ka hadal ama arrimo noocaasi ma ahan. Sida ay walba caado u ahayd, dadka markay live soo galaan ama dad badan daawadaan ama qodobka laga hadlo qodob muhiima uu yahay, dadka kugu xiran way kula soo wadaagaan fariin ahaan, message ahaan ay kuu soo diraan. Marka sidaasi ayaa la iigu soo diray. Ma ahan arinta marka hore qisadan kuma saabsano. Muuqaalka gabadha horta sidaas ayuu igu soo gaaray. Waan furay. Kadib markaan furay waan daawaday. Waxaa qadka ku jirto gabar, gabara qadka ku jirto. Gabadhaasi oo haddii aan idiin sifeeyo ama aan sawir idinka siiyo, laga yaabo qaar adinka idinka mid a inaad TikTok ka daawateen ama dadka TikTok galo inay daawadeen ayaa dhici karto. Gabadhaasi waxay ahayd, waa gabar maariin ah oo timahana u qaawan yahay ama timaha afro samaysatay. Marka shallo weyn ayaa ugu jirto, wayna sheekeynaysay, timahana way shallaysanaysay, way sheekeynaysaa. Dad badan ayaa qadka ku jiro. Waxaa ugu badan dadka gabdha ka soo hadlayo dhinaca Jamaica iyo meelahaas ka soo hadlo ay saaxiibo yihiin oo ay leedahay sheekooyinkaaga qosolka badan noo sheeg iyo waxa noocaasi. Gabadhaasi qadka ku jirtona saaxiibadeeda oo dhinaca TikTok ugu jiro oo dhan ayaa liveka dhinaca kale ka soo galo. Dadkii sidaasi ayay kusoo bateen. Markaas dad badan ayaa daawanaya. Markaan soo galay, qofkii isoo casumay ama ii soo diray link inuu ku jiro in kale ma garanaynin xilligaas, maadaama dad badan ku jiraan, qoraaladana dhaqsi kor u dhaafayaan, mana raadinin. Marka ujeeddada la ila wadaagay ayaan rabay marka inaan ogaado. Muuqaalkii ayaan sii daawaday. Gabadha magaceedaan fiiriyey. Kor markaan fiiriyey waxaa ugu qoran Faatima. Magaca Faatima ayaa ugu qoran iyo nambaraa ka dambeeyo. Waxaan iri marka qoraal yaraan soo qoray, "Muslim maa tahay?" Ayada ma arkin. Gabadha kale oo qadka ugu jirto, marti ahaan lasoo casumay oo qadka ku jirto ayaa aragtay. "Faatima, waxaa lagu weydiiyey muslim maa tahay ayaa lagu yiri," ayay tiri. Faatimadii way akhrisay, way fiirisay qoraalkaygii aragtay. Waxay tiri, "Muslim ma ihi, muslim ma ihi," ayay tiri. Haddana qoraalaan soo qoray, waxaan idhi, "Faatima waa magac muslina, sidaa darteed ayaan ku weydiiyey." Qoraalkaasna way akhrisay. "Maya, ani muslim ma ihi." Anigoo rabo inaa qadka ka baxo ayaa waxaa soo gashay gabadha hooyadeed. Waa hooyo Soomaaliyeed oo xijaab qabto oo maasha Allahu ah ayaa qadka soo gashay. Aniga ma aanan garanaynin. Hooyadeed markay soo gashay ayay tiri, "Guys, guys, hooyaday ayaa soo gashay, salaama hooyaday wataasa." Magaceeda intay akhrisay ay tiri, "Hooyaday wataasa, fadlan hala salaamo, hooyaday waa hooyo fiican, TikTokna ayadaa iga horeysay, caanay ka tahay, marka fadlan hala soo dhoweeyo, hala salaamo," ayay tiri. Anigii waan yaabay. Waxaan idhi, gabadhii haddaa igu tiri muslim ma ihi, ma waxay rabtaa inay tiraahdo hadda muslim aan ah? Maadaama hooyadeed ugu qoran tahay magac Soomaali ayaa ugu qoran, waa hooyo Soomaali oo xijaaban, waan u jeedaa. Kadib waxay tiri haddana, "Hooyo, why don't you sleep? It's too late. Hooyo, maa seexatid? Waa waqti dambe," ayay tiri. Hooye ayay tiri, af Soomaali ayay ku hadashay.
Markaasaan hadda qoraal soo qoray. Marka waxaan idhi, "Soomaali maad tahay?" Ma iga jawaabin, shib ayay tiri. Waxaan idhi, qoraal ayaan haddana soo qoray, waxaan idhi, "Walaalay, haddii aad Soomaali tahay, maasha Allah, qof muslina tahay, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad xijaabka xiratid ama xijaab madaxa saaratid," ayaan ku idhi. Hooyadeed ewelba inay qadka ku jirtaan u malaynayo. Doodii ugu horreysay aniga ayadana dhex martay oo "Muslim maa tahay" nooga bilaabatay, hooyadeed inay qadka ku jirtay ama iska daawanaysay qoraalada iyo hadallada dhageysanaysa ayaa laga yaabaa. Kadib hooyadeedna waxay soo qortay, "Hooyo, xijaab qaado," ayay soo qortay. Markaase gabadhii waxay ku jawaabtay, "Hooyo, leave me alone," ayay tiri. Haddana waxay tiri, "Hooyo, I'm making lacag." Lacag ma taqaanaa? Lacag af Soomaaliya English isku dartay ayay ku tiri hooyadeed. "I'm making lacag, hooyo, ninkaygana xijaabka raalli ayuu iga yahay, hooyo iska seexo," camal ayay ku tiri. Maamadii markay hadal soo celcelisay oo anigiina halkan markaan aan garab helay ama hooyadeed helay, aan xijaabkii ku push gareeyey, waxay ku tiri, "Hooya, hadal dambe haddaad soo qorto block-gan ku saaraya, berriaan ku imaana, kusoo booqan doonaa, iska seexo," ayay tiri. Hooyo haddana qoraal soo qortay, "Hooyo macaan, waan ku jeclahay." Waxayna soo raacisay calaamadda wadnaha oo gudguduud oo laisku soo diro, emoji loo yaqaano ayay usoo raacisay. Intaasi markay hooyadeed usoo qortay gabadhii, shib ayay tiri. "Hooyo, I love you too," ayay tiri. Kadib sheekadii ayaa lasii watay. Gabadhii Jameykaanka oo qadka ku jirtana waxay sheegaysay, waa xor, maxaa ayaday ku xiran tahay, hadday rabto xirato, haddii kaleba choice ayay leedahay. Tanna waxaasay daldalaysay. Maamadii haddana waxay soo qortay, "Hooye, xijaab xiro, hooye, xijaab soo qaado," ayay mar kale ku soo celisay. Bom, maamadii block ayaa la saaray, qadkii baa laga tuuray. Kadib qadka intay maamada ka tuurtay, hooyada dhashay qadka intay ka tuurtay ma aamusine, waxay tiri, "Hooyaday qadkan ka tuuray, waan block gareeyey," ayay tiri. Ha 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 ha, waa la wada qosle, ayada iyo tan qadka ugu jirto dhinaca kale, waa la wada qosle. Anigii qadka ayaan weli ku jiraa, laakiin hooyadeed markay tuurtay waan u jeedaa way i raadinaysay. Waxay raadinaysay qoraaladii kor u dhaafay oo aan mar hore qoray ayay rabtaa inay raadiso. Dadka way sheekeynayaan, ani waan u jeedaa indheheyda waxay ku mashquulsan yihiin qoraalka aan soo qori doono ayay sugaysaa. Dhinaca kale waxay raadinaysaa kuwa dhaafay oo aan horey usoo qoray, maadaama dad badan ay fiirsanayaan, qoraalku mar hore kor tagay. Marka waan dareemay inay raadinayso. Shib ayaan iska idhi. Wax yar ka bacd waxaan ku idhi, "Walaaley," English ayaan ku idhi, "Walaaley, haddii aad xijaab xirnaan lahayd waa kasii qurux badnaan lahayd," camal ayaan soo qoray. Intaasi markaan soo qoray anigana block ayaa la igu dhuftay, live-kana wuu iga baxay, way iga xirtay. Marka sidaas ayay anigana ii block garaysay. Inta yar ana hooyada ka dambeeyey, maamadii halkaas ayay iyadana iga aragtay. Fariin ayay waxay igu soo dirtay dhinaca message-ka ayay igu soo dirtay. Fariintii ma aanan arkin habeenkii aan live ku jira, ma aanan arkin. Subaxdiina maan fiirinin, duhurnimadii ayaan fiiriyey maalintii labaad. Runtii aad iyo aad baan ka xumaaday, maadaama aan isla markii aan arkin, isla markii aan u jawaabi lahaa haddaan arki lahaa. Kadib maamadii aan u jawaabay, waxay ii soo qortay, "Hooyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi qadka ku jirta waa gabadhay, waa gabar aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, laakiin waxaan ku kari waayey xijaabka," ayay tiri. Aniga waxay igu tiri marka ugu horreysay inta maamadeeda qadka soo galin, waxay igu tiri, "Muslim ma ihi, magaca muslim ayaa wadataa, muslim maa tahay?" Markaan idhi, "Muslim ma ihi," ayay tiri. Marka hooyadeedna waxay igu tiri, "Oo gabar wanaagsan, xijaab ayaan ku kari waayay." Waxay igu tiri, mar alla markaan arinta xijaab ku soo qaado, haddii ila joogto guriga ila joogto way baxdaa, haddii ay qadka ku jirto oo telefoon aan ku hadlayno way igu damisaa, haddii ay live ku jirto sida habeen hore oo kaleeto, haddii aan xijaab soo qaado sida habeenkaas aad aragtay ayay i block gareysaa ama i tuurtaa. Dhibaatadaasi ayaa i haysato, ayay igu tiri. Hooyadani waa hooyo caan ah dhinaca TikTok. Dadka TikTok ku xiran way wada yaqaanin. Waa hooyo caan ah oo TikTok ku jirto. Markaan uga sheekeeyey inaan YouTube leeyahay, Kadib ayay ogaatay oo ii sheegtay inay hore YouTube iga daawatay, laakiin maadaama ay muuqaalkayga arkeenin, liveka gabadheedana qoraal uun aan isweydaarsanayno, muuqaalkayga maysan arkin. "Waan ku daawadaa," ayay igu tiri. Weliba waxay tiri, "Qisada ugu horreysay aan daawaday, channelkaas ka daawaday, waa qiso Rajo, gabadha rajanimo lagu soo koriyey oo dhibaato badan ku soo kortay. Qisadaasi ayaa iigu horreysay maalinta aan channelkaaga subscribe saaray ama aan ku biiray. Tan iyo maalintaasi waan daawada," ayay igu tiri. Maasha Allah, waa hooyo aada iyo aada u qalbi furan. Runtii aada iyo aad baan uga xumaaday habeenkii dhibaatadaasi ku dhacday. Aniga habeenkaas ma la hadlin, laakiin waxaan dareemayaa inay hooyadaas habeenkaas seexanin. Gabar aad dhashay oo aad wanaag la jeceshahay oo social mediahaasi fadhido oo runtii diinteeda Islaamka inkirtay oo leedahay "Islaam ma ihi", kadibna hooyadeed markay waanin laheyd u soo gashay qadka balaagareynayso, runtii waa waxa aada iyo aad laga xumaado, aan laga seexan karin. Waxay iga codsatay, walaalayaal, inaan idin gaarsiiyo fariinteeda oo ah: "Walaalayaal, iisoo duceeya, qalbi furan iigu soo duceeya. Dad walaalo ayaanu nahay, dad muslima, dad islaama ayaanu nahay. Inuu Ilaahay owlaadda ii toosiyo, gaar ahaan gabadhaasi Ilaahay ii toosiyo oo xijaab ka jeclaysiiyo oo diinteeda Islaam ka jeclaysiiyo, iigu soo duceeya," ayay idin tiri. Walaalayaal, qof walbo annaga naga mid ah way nagu dhici kartaa, Ilaahay nooma keeno. Fadlan aanu duceyno walaalaha ku dhacday oo dhibaatadaasi haysato sida hooyadani oo kaleeto. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan u wada duceyno, insha Allahu tacaala. Qisadaasi oo aan goobjoog u ahaa oo aan runtii indhahayga ku arkay oo cid iiga sheekeysa aysan jirin, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Walaalayaal, fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.